Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, hoggaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, golaha fulinta, golaha dhexe iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID waxa ay tacsi tiiraanye leh u dirayaan dhammaanba shacbiweynaha Somaliland, iyaga oo uga tacsiyadaynaya geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum Xasan Guure Jaamac oo saaka ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaana ahaa guddoomiyaha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland. Marxuum Xasan Guure Jaamac waxa uu ahaa halyey qaran oo door weyn ka soo qaatay halgankii dib u xoraynta iyo dib u dhiskii dalka, waxaanu kaalin lixaad leh ka qaatay dib u heshiisiintii dalkan. Alle uga baryaynaa inuu Jannatul Fardowso ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo eheladii, qaraabadii iyo qoyskii marxuumku ka baxay intaba. Aamiin, aamiin, aamiin. Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Mudane Yuusuf Kayse Cabdulaahi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamuud Salebaan, Somnews TV, magaalada Hargeysa.